Lacagtii ugu badneed ayaa maqnaatay kadib markii miisaaniyadda dowladda la horgeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ayaa arrintaasi ka gadooday oo ku kacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkii ugu cuslaa ayaa hadda bandarka ama miiska u saaran guddoomiye Aadan Madoobe. Haddii uu qaban waayo mooshinkan, horgeyn waayo golaha shacabka, isaga ayaa la cuni doonaa oo waxaa ku dhici doonta midii Jawaari oo kale. Xildhibaanada markan bannaanka ayay u soo baxeen in ay eriyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin xitaa miisaaniyadda kuma jirto lacagtii dhulalka dowladda laga bixiyey oo ganacsatada laga qaaday ee lacagtaasi darteed ay u naafoobeen dad, dad kalena ay u waxyeeloobeen oo xitaa guryahoodii laga saaray, la dudumiyey, cagaf la geliyey, ayaga oo hurday xitaa hurdadoodii laga qasay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa waxa inaba caadi ahayn ayaa dhacay. Xitaa xildhibaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saf ahaa oo ku jiray xisbigiisa Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ayaa waxa ay sheegeen wax la aqbali kara in tani aysan ahayn. Xildhibaan Gobson ayaa ka mid ah ila daaw.
Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay deyn, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato deyn qaadashadan tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saarani. Goormo ayay ku eeg tahay deyn qaadashada tirada badan leh eed mar walba ku lifaaqdaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan
Kaligeed maa, kuwo kale ayaa jira oo xitaa wasiire ah oo xildhibaanana ah oo ka hor yimid maanta Xasan iyo sidoo kale Xamse. Fadeexad midii ugu weyneed ayaa ka dhacday xarunta golaha shacabka oo kulan wada jir ah ay ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Soo dhowow, Aadan Madoobe maanta waa yaabay. Muuqaalka kan ayaa kugula wadaagayaa xitaa wasiire ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo si cad u leh dowladda lacag bay lunsatay, lacagtaasi halkee la geeyey? Dhinaca kale waxaa loo doodayaa ciidamada $200 mushaarkooda waa dhaafi laayah, xildhibaanadana 5,000 iyo lacag ka badan ayay ku raaxaysanayaan oo ay ku tamashlaynayaan. Waa nasiib daro. Qaranka Soomaaliyeed waxa uu ka guulaysan layahay, waxa cadowga looga xureyn layahay, waxyaabahaasi ayaa ka mid ah oo farta lagu godaya. Haddii ciidanka la siin lahaa $1,000 ama 500 ama $800, dalkan bilaa argagixiso ahlaa, Shabaab maalin cad ayaa lasoo afjari lahaa. Ciidankii oo dhan ayaa niyo jabsan. $200 oo ciidamadu mushaar ay u qaataan bil walba kama badna kirada guriga. Maxay cunayaan carruurtooda iyo xaasaskooda? Maxay ku dabarayaan noloshooda, maadaama ay jiraan meelo furimo ah oo xitaa lagu ugaarsan karo oo cadowga mar walba ay u nugul yihiin inay halkaasi ay ku dilaan? Soo dhowow, muuqaalka kan like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Maanta xarunta Villa Hargeysa yaabkii ugu weynaa ayaa ka dhacay. Halkaasina waxaa tegey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya, waxaana la horgeeyey baarlamaanka labadiisa aqal miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ka. Halkaasi xildhibaano ayaa ka hadlay oo nasiib daro weyn ku tilmaamay in miisaaniyadda sanad walba marka la keenayay ay tahay mid qabyo ah iyo mid docfaruur ah iyo mid waxyaabo badan leh oo dulduleele ah, oo miisaaniyaddu aysan ahayn mid la isku halleyn karo oo reliable ah. Waxa ay sheegeen in dhinaca kalena mar walba lagu soo daro miisaaniyadda lacaga dheeraad ah oo running cost ah oo loo qorsheeyey wasaaradaha in la siiyo, laakiin waxa ay tilmaameen markii ay xog wareysteen wasiirada wasaaradaha in lacagtaasi ay sheegeen inaysanba helin. Tusaale, hay'adda SoDMA waxay ka mid tahay hay'adaha dowladda Soomaaliya, waxay qaabilsan tahay gargaarka iyo arrimaha bini aadantinimada. Waxaa miisaaniyaddan hadda ku cad in $12 milyan oo dheeraada loogu daray marka lala barbardhigo miisaaniyadda sanadkii hore iyo intii ay helaysa. $12 milyan waa lacago dheeraada oo haddana loogu talagalay running cost. Waxa ay sheegeen xildhibaanada maanta ka hadlay Villa Hargeysa in lacagahaasi aysan gaarin wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha loogu talagalay. Waxa ay sheegeen in ay tuhmayaan oo shaki ay ka qabaan in lacagahaasi running costiga oo mar walba lagu soo dalacayo miisaaniyadda oo haddana aan la siinaynin wasaaradaha In ay jeebka gashato wasaaradda maaliyadda ama madaxda ugu sarreysa ee dalka. Dhinaca kale, waxay sheegeen miisaaniyaddan inaysan ku caddayn lacagihii dowladdu ay ka heshay oo ay ka faa'iiday dhulalkii danta guud oo dowladda Soomaaliya ay lahayd oo sanado ay deganaayeen dad shacaba, laakiin ugu dambeyn laga kiciyey oo la siiyey dad ganacsato ah oo lacago markaasi laga qaaday. Yaan warbala kugu daalinayna, ila daawo wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada maanta hadlay ee xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhulka la jaray, oo xitaa sheegay haddiiba arrintu sidaan ay tahay xilalka inay iska casilayaan, dhinaca kalena mooshinno abaabulayaan oo xukuumaddana ridayaan, madaxweynaha xitaa tiisa loo baqayo, markaa xilkiisa in loo baqayo ayay sheegeen. Aadan Madoobe ayay dhinaca kale u hanjabayaan, waxay leeyihiin haddii xitaa aad soo faragelisa arrimahan, adiga xitaa kursigaaga waa weynaysaa oo waxaa kugu dhacaya midii Jawaari ku dhacday oo kale. Ila daawo muuqaaladan, xitaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaya oo seeftoodii markan gasha kala baxay.
Tiimka wasaaradda nagala socdo oo wasiir ku-xigeenku hadda uu fadhiyo, waxaan rabaa saddex su-aaloodoo si kooban aan idinku soo koobay, idinkuna aan rabo pointiga in ay taabataan. Haddii pointiga ay taaban weydaanna, miisgaraaco waa jira maanta. Intaa marka laga yimaado, su-aasheeda koowaad, farqadda toddobaad, page-ka saddexaad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa miisaaniya sanadeedka 2026-ka ay ku jirto 46 milyan oo ka kooban 17 milyan oo deeq, 29 milyan oo deyn ah. Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna, meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay deyn, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato deyn qaadashadan tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saarani. Goormo ayay ku eeg tahay deyn qaadashada tirada badan leh eed mar walba ku lifaaqdaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu, wasaarad kastood istaagtaay, wasaarad kastood dul istaagtaay, waxay ku odhanaysaa: "Aniga rina kostiga miisaaniyadda igu jirtaa ima soo gaadho." Xalkay gaadhaa miisaaniyaddaas? Ila moogta annaga maalin kasta intaa number noo soo qortaan oo tiraadaan miisaaniyaddii intanaan wasaaradii hay'adaha kala duwaniga ugu darnay, xalkay geysaan? Yaad siisaan? Mijin baad siisaan? Ilaan ummadiiba waa kuwan shaqaale la qaadan kari lahay. Wasiir kasta wuu ooyaya, qof kastoo hay'ad kastoo dawliga marka laga reebo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, intaa marka laga reebo o dhan, dhammaantood intaad ka tira leegyihiin, wax dhaqaalo lagu soo kordhiyay miisaaniya sanadeedka ma jirto. Lacagtaasaan rabnaa inaad noo dul istaagtaan. Waxaan rabaa SODMA inaan iyadana aan ku carab laabo. SODMA hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa kaku qoran 12 milyan. Marka si guud aan u egna xaaladda dalkeena, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa inagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo lagu hiilinayo in miisaaniyad iyo wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay'adda SODMA, 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro, intaasba hay'adda SODMA way dhisnay. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudi ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaadhsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqaan halkay maraan? Iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinaya. Caqliyadda bini aadamka ayaan lagu ciyaarin. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaara way jiraan, laakiin haddii hay'addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadkayga masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan meelaydu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Intaa markaa rabo, halka waxaan rabaa inaan xoojiyo senatarkii iga horreeyey. 4 sanaynu joognay. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhaxal suge."
Ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan maanta inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu inaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfiga.
Runtii idinka mahad celinayaa xilliga adag aad ku shaqaynaysaan, annagoo og in caburin iyo xadhig joogtaa lagu hayo si aydan ummadda Soomaaliyeed ugu tabin xaqiiqooyinka jira. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo miisaaniyaddii maanta golaha la keenay, taas oo dadka iyo deegaanada aan matalo ee Waqooyi Bari aysan waxba ku lahayn. Sidaad og tihiin, miisaaniyadda maanta la keenay inta ugu badan waxay ahayd lacag 870 iyo dhowr milyan ah oo ah kabka miisaaniyadda ee dowladdu ay sheegtay inay soo qaadatay oo caalamka ka soo qaaday iyo deeqaha mashaariicda. Runtii saad og tihiinba, kabka miisaaniyadda iyo deeqaha adduunka laga soo qaaday ama dowladaha laga soo qaaday ama bangiyada adduunka laga soo qaaday waxaa lagu soo qaadaa magaca Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq buu ku leeyahay. Sanad ka hor ayaan ka hadalnay ummadda deegaanadaasi inay maadaama ay dhulkoodii hadda ay maamulaan ay xaq ku yeeshaan miisaaniyadda. Dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waxay markaa cudurdaar ka dhigatay in marka uu ahaa maamulka kumeelgaar, laakiin marka la dhammaystiro lagu soo dari doono iyadoo dhammaystiran oo ay heli doonaan xuquuqdooda. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Markii taasi ay dhacday, waxaa nasiib darro noqotay in oo ay tiri maamulkii wuu dhammaystiran yahay Waqooyi Bari, in meeshii aan sugaynay maanta inay helaan kabka miisaaniyadda sida dowlad goboleedyadu ay digital number u leeyihiin in loo sameeyo, inaan wax loo sameeyey aysan jirin. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo runtii u weyn. Mar kale aan ugu celinaya ummaddayda, sanadkii hore waa ka hadlay. Markaan ka hadlayey, kuwa deegaanka u dhashay oo danahooda interestiga gaarkaa xoojinaya ayaa igu asaraaray oo lahaa waanu ku jirnaa, waxaygana meesha weyn waanu ka helanaa. Laakiin mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheikh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamkay leeyihiin dowlad goboleedyadu leh. Taas waxaa caddayn maanta ugu filan miisaaniyadda 2025 2026 la keenay inaysan waxay u qoondaysay aysan jirin. War dowla waraaqu ku yaallaa, waxa sharciga ay u lahaayeen waxay ahayd inay sida isteedyada kale oo kale ay helaan nambar ay waxooda ku qaataan. Dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya soo gala 80% waa kabka miisaaniyadda iyo deeqahaas. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo cashuuraha dalka midaysay oo deegaanka isu dheeli tirta, laakiin kabkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed wada gaadha iyo deeqahaas. Muddo 20 sano, 25 sano ku dhow ilaa iyo burburkii kadib, ummaddayadu way ka qatanaayeen, haddana way ka qatan yihiin. Cidda go'aamisa ee mar walba diyaarisa siyaasadda lagu gaarsiinayana waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee hadda jirtana ma jirto waxay u qoondaysay. Mar kalean ugu celinayaan, calooshiinna maaha inaad ceedhin u qadisaan, ceedhin u qarisaan, maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qoodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan aad tashataan sidii aad u tashan lahaydeen oo aad Soomaalinimada wixii aad ku leediin uga raadsan lahaydeenna aad tala mugla u gashaan. Uma baahna inaad in ma taqaannaa xuquuqda aad leedihiin idinkuma matalo inaanu dad kale idinka barino. Waxaanu idinku matelnaa xaqa aad leedihiin inaanu dowladda u sheegno, hadday idiin ay ku dhaqmi weyda inay siisana aanu idiin soo sheegno runta oo ah waxba halkaa idinkama jiraan, laakiin idinkuma matalo inaanu cid idiin daba fadhiisano oo idiin soo barino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta aadaan oga mahad celinaa warbaahinta maxay la baarlamaanka. Runtii idinku laftiin isma ogidiin, qeybaha waxaa ka tihiin xildhibaanada dooda shacabka, idinkaa qayb ka ah oo gaarsiiya. Intaas kadib waxaan rabaa waxyaalo yar inaan isdul istaajino. Maanta saad ogtihiinba waxay ahayd akhrintii labaad ee miisaaniyadda. Miisaaniyadda sideeduba waxay martaa sida xeer hoosaadkeenaba uu qabo marxalada saddex ah ama sida shuruucdoo dhan: akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad. Akhrinta koowaad waxaa laga hadlaa inta badan mabaadi'da, wasiirka wuxuu ka jawaab mabaadi'da su'aalaha ka weydiiya xildhibaanada. Akhrinta labaadna dooda rasmiga ah waay ee loo guda galo. Waxaa nasiib daraa marka maanta khaladaad badan oo ay leedahay miisaaniyadda oo aan mid mid u dul istaagi doono, soo koobi doono, saaxiibadayna isakan garayn doonaan. Waxaa ka mid ah akhrinta labaad in lagu saxeeyo, laakiin nasiib daro waxaa maanta In guddoonkii iyo guddiga maaliyaddii iyo wasaaradda abaabulan aad mooddo inay isla wada socdaan, inay xoogaa iska dhigatirayaan, iska indhatirayaan waxa jiro. Tusaale, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah lacag 46 milyan oo waxaa jirto sharci dara ah oo deyna dalka loo soo qaaday. Saad ogtihiin ba baarlamaanku annaga uma joogno halkan inaan deen usoo qaadno maalin kasta, waqtigeena gabaabsi ah oo bilo yar noo dhimayn inaan maalin kasta deen gelino. Sanadkii hore waxaa lasoo qaaday 17 milyan, waad arkayseen oo way duuban tahay, annagoo weydiinayn wasiirka 17 milyan inuu caddeeyo meeshay ku baxday, asagoona ka jawaabin caddeyna xisaab xirkii laga gudbay. Hadda haddaan 46 milyan waxay tijaabi ahayd, marka 17daas milyan tijaabi ahayd, markay martay meel ee lagula xisaabtamo la waayo, 46 milyan hadda lagu soo daray. 46 milyan xildhibaanada fikrada soo jeedeen oo ah ciidamadu maadaama iidaankii iyo raashinkii laga goostay, si moraal u helaan ciidamadu ha lagu kaba. Guddigu iyo wasaaraddu waxay uga jawaabeen si macquul, waxay yidhahdeen mashaariic bisaa loogu talagalay, beere iyo horumarin. Maxaa diidaya ciidamada in beere loo sameeyo? Ilaan ayagu bini aadam maaha, ma dadka mashaariicda loo sameynayo ninka ma mudna miya? Ma waxaa mudan mashaariicda? Qofka ma mudna miya ee dalka iyo dadka difaacayo ee duurka cadowga ku baacsanayo? Maxaa diidaya in ciidamada horin horin inta laisugu daro, beerihii waaweyn ee maalgelin loo sameeyo, dhaqaalahu mataqaanaa uu soo saarane ciidanka dib ugu laabto? Meeshaas waxaa imaan karto isku filnaansho badan oo ciidanku inay helaan. Qodobka kale, isbitaalka xoogga dalka saad ogtihiinba waxaa ka dhisan in yaroo ka dhisan qayb yaroo oo hadda xukuumadihii hore ay xoogaa kusoo deeq iyo mataqaana ku heleen loo dhisaa jirto. Waxaa ayadana nasiib dara ah oo ayaan dara ah, maanta wariyaalaa tihiin, waa tagi kartaane, isbitaalka xoogga dalka 20% ah u dhisan, 80% dhulkiisa si sharci daraa lagu bixiyey, ganacsataa qaadatay. Waxaan rabaa ayaguna inaan u sheega ganacsatada, war dhulkaasi sharci ma noqdo. Ciidanka xoogga dalka dhulkiisa iyo dhulka danta guud ee maalin kasta si sharci darada lagu bixiyo ayaduna qalad waaye, wax ma idiin noqdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ganacsatada markaa weydiiso waxay leeyihiin madaxweynaha noloosta nagu soo siiye, gobolkaana siiyey. Gobolna ma bixi karo, madaxweyne ma bixi karo. Madaxweynaha ninka ugu sarreeya dalka asaga waay. Qodobka 90aad ee awoodda madaxweynaha ee ku qeexan tahay 17 firqo ay ka kooban tahay, 17da firqo ka mid maahan madaxweynaha inuu noloosto bixiyo. Meeshaas waxaa ka fahmaysiin sharci daro kale inay tahay. Marka waxaan rabaa saaxiibayaalow inaan idiin sheegno ama aan idiin sheegno mataqaanaa waxa qaladaadka ka jira ee miisaaniyadda qaladaadka ka jiro. Waxaan jeclaan lahaa marka haddaan dhahno waa qodob qodob aan u dul istaagina, inta kuma koobna. Marka waxaan rabaa inaan intaas idinkugu soo gaabiyo. Waa ogaa inaa xamaasaysan tihiinoo su'aalo yaroo iska luuq aawadatiin, hal iyo laba su'aalihin waa idiin ogolaa.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Bare, sidoo kale wasiir hore ciyaaraha. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tegey. Mucaaradka waxaa laga filayey laba ajando oo ah in dhismaha mustaqbalka qaabka xusan yahay inay markaa ku dhawaaqaan iyo inay caddeeyaan nooca doorasho ay rabaan. Labadaba warmurtiyeedka kuma caddeen. Marka maxaa diiday in labadaas la caddeeyo?
Horta waa runo, qodobka koowaad ee doorashada ma cadda. Doorashadu waa caddeed oo waa ku qoran rumutiyeedka, laakiin su-aasha ay weydiinaysa waxaa waaye waxa la yidhaha technical, sees way u dhacaysaa, see mataqaanaa u qabsoomaysaa, waxnaha technical waa details, waa detailna sideeda wuxuu imaanaa marka horta doorashadu maalin kasta lagu celceliya, waa aragteen umaleyna, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Marka horta dadka stakeholderska ay ka wada dhexeyso doorashada ummadda Soomaaliyeed, eliidkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dadka ay ka wada dhexeyso isteedyadeeda, markii laga wada heshiiyo waqtiga muddaxileedka inuu 4 sano yahay dhammaaday, nooca modelka doorashada laga heshiiyo, waxa kale detail waa iska technical waaye. Qodobka labaad oo structure-ka ah, inkastoo ay ku fiicneed in ayaga la weydiiyo, laakiin ka xildhibaan ahaan maadaama aan qayb ka ahayn, haddaan idiin soo koobo, waxaa waaye structure-ku saad ogtihiin hadda isteedyada meesha jooga laba isteed ay ahaayeen. Haddii marka la yidhaahdo golaha mustaqbalka Soomaaliya, magacan waa fahmi kartiin, waa wax in ummadda Soomaaliyeed u wada dhammaata ay tahay. Saas darteeda waxaa uun dib loogu dhigan aniga haddaan ku tacbiiro, waxaa uun dib loogu dhigay in isteedyada kale ay qayb ka noqdaan, ummadda Soomaaliyeed dhan qayb ka noqdaan. Marka saasay ila tahay, wax kala weyn maaha.